Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dalka keentay in ka badan 20 cagaf cagaftan iyo burburkii kadib, iyadoo lagu caawin doono beeraleyda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay garab istaag ugu muujiso si sare loogu qaado wax soo saarka dalka. Haddaba cagaf-cagafyadu door nooceeya ayay ka qaataan tabcashada beeraha xilliga lagu guda jiro abuuridda dalagyada kala duwan ee dalkeennu hodanka ku yahay? Maxayse cagaf-cagafyadu ay ku soo kordhin karaan beeraha xilliga lagu guda jiro beerashada? Waxaa inoo sharaxaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo ah khabiir dhanka beeraha.
Beertaa lagu falaa, beertaa lagu abuuraa. Annaga kii makiinadii carrada rogaysa un baan hadda haysanaa, laakiin adduunku wuxuu gaaray hal makiinadaasi inta la jeeda afar shaqo isla qabanaysa. Waxay qabanaya qeedii oo carradii, muxuu ahay, carra rogi, makiinadii yaambadii carrada rogaysay, tii simaysay ku xijanee, tii laynka u jeexaysay ku xijanee, tii abuuraysay ku xijanee. Hal qofaa mara. Dadkaasaana maanta waxaan rabnaa suuqa inaan wax kala gadano oon kula tartano. Annagana yaambadii aan la taaganahay. Marka waxaan rabnaa almiina yaambadii anagoo weli haysana waxaan kaashan inaan helno. Yacni waana dhaqan aad beeraleyda Soomaaliya u taqeen, laakiin dagaaladii ahalku say u dhacena waxaa yaraatay keenideedii.
Tani waa mid ka mid a cagafyada ay dowladda Soomaaliya ay ka keentay dalka dabadiisa, waxaana uu qorshuhu yahay in lagu wareejiyo beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii ay sare ugu qaadi lahayd wax soo saarka dalka. Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku howlan tahay sidii uu dalkani u lahaan lahaa isku filaansho dhanka cuntada.
Horumar waa laga gaaray beeraha, aad baana dadku wacyigooda usoo kordhahayaa, beerihiina loo soo jeesanayaa, inkastoo ay jiraan caqabadaad ka hor imaanayo oo hor istaagayo, laakiin wacyigu dadkuna wuu soo kordhay, beerihiina waa loo jeestay. Maxaan ku idhahdayeen, insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambe inay maaragtay Soomaalidu ay ka maaranto waxyaalahan bidaha looga keenay ama waxay aadku ay qaybiyaan oo ayaga isku kalsoonaadaan, Ilaahay loo tala saartaan, waxna soo saartaan. Marka aad horumar weyn baan dareemaynaa, aad iyo aad.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xusay in cagaf-cagafyadan cusub ee wasaaraddu keentay in lagu taageeri doono beeraleyda Soomaaliyeed, isagoo Wasiir Maareeye carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga qof kastoo la yimaada hal abuur beereed.
Cagafyadan waxaanu doonaynaa inaan ku bilowno hay-addii caanka ahayd ee beeraleyda Soomaaliyeed taageeri jirtay ee ONOT la dhihi jiray ayaanu doonaynaa inaan ku bilowno, ee burburtay oo aad ogeydeen siday u caawin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan 1500 oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo beeraleyda Soomaaliyeed u shaqaysa, oo shidaal ay ku shubto ama dowladdu ugu shubto, oo nin kastaa uu booking garaysan karo oo dalban karo, raqiisna loogu shaqaynayo ama si free ah loogu shaqaynayo, hadba siday u kala liitaan. Wasaaradda beeruhu waxay u taagan tahay inay dib u soo noolayso wax soo saarkii dalka iyo fuur iyo maaragtay cuntadii, isku filnaashihii cuntada ee dalka.
Wasaaradda Beeraha ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ee ka taageera dhanka tabcashada beeraha, waxaana sare u kacay dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha dalkeenna. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.